Qiso dhacday ma nigu soo daraa? So waa nigu dheereeyey. Nin baa nin lacag u dhiibtay. Waa qiso dhacday, waddanadeenanay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yihi, meel baan u baxayaa baadiye, baankana anu account kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marxaba. Uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum u salaamay. Casarkiiba haddana u soo noq, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigiibuu u yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yihi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye, lacagtaadii waa taa shaqaynaysa bui, waa taa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysa buu yidhi. War lacagtu ammaanay ahayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisi. Markaas oray soo dacwey. Makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxyahana dushiisa wuxuu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa, markaad sheekaynaysaa run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhaweeto, waad arkaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka Ilaahay waa inaga dabaylaha Ilaahay naga raaciyay dabaylaha wadannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen, waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo salaad buu nebigu gelayey. Xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata, maskiidkuu soo gelayey, uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxayn. Istaciinuu bisabri waasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo inuu argagaxo ma aha, waa inuu yidhahdo annaku Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, qur-aan baan haysanaa, xidhiidhka Ilaahay baan haysanaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinaynaga bukoodana sadaqadda ku duwaya buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisuna amrayaan. Daynaan diinta Ilaahay qabsanno ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag, waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii ziyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa marka Ilahay xaggiisa u baxso. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloon ku ordaynaa diinta Ilaahay dadaalkeegaan ka shaqaynaynaa. Ijtimaaceennii baa inoo soo dhow, bisha Sebtembar aakhirkeega ijtimaac la rajeynaya in la qabto haddii alla yidhaahdo. Dee dadaalka diinta insha Allah dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waktanba diinta waan siinaynaa. Yaa u diyaara? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku soo hoyda martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayey oo la karinayo, markii loo soo dhigayna labadii dhagood baa loo soo dhigay. Maa la marti qaaday ninka? War maa la marti qaaday? Dee sidaa ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan ka soo wada qayb galno oon Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan wakti haysana inaan Ilaahay dartii u bixinno ayaan niyoonaya. Bal gacantaa taago masaajidka o dhan ba Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddadan la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaaristu wasaa'il u leedahay, tacliimtu wasiilay leedahay.
Dhakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid a aalaadkan. Iminka anu berigi hore waan diidi jiray, laakiin beryahan waa igu qasabteenoo waxaa layga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladdan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jamaacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kalba tuulo degaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiilatee baa tii nebiga u dhow? Bal ii jawaaba dee, tee socota? Ta aaladdanaa socota mise tan dadka socdaa sunnihii nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmaayo, bal socodka wax bedelaya. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaasi iyakuna way daahir bay noqonayaan, ciddii istiraada ka intifaacna iyakoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan, way wasakhoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli, dabeedna biyahaasi waa ka guur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab faina ladiida alcayshi fi nasabi. Falidalika in sha Allah ijtimaacan aan ka soo wada qayb galno, maalkeenna, waktigeenna Ilaahay diintiisa inaan ku bixinana wada niyooda mar kale haddana. Aye, maxaa yeela? Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa mar walba noo soo duceey yidhaahde, Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiye lahayn gacanta midig Allah ka siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah ha ka qaado. Dad baa shaqadoona, shaqo xalaal Allah ha siiyo. Dhalinyar badanoo guurdoonaa jirta, guur xalaal Allah ha siiyo. Dhallinyaradeenna gabdha iyo wiilalba Allah inoo asturo. Dalalka muslimiintana meela joogaan muwaafaqiin min.